Bismillahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muna Leyla, Muna Leyla, soo dhawaada. Maxamed Cabdisalaam, soo dhawaada. Suldaan Cabdi iyo Xasan Cabdiraxmaan, soo dhawaada dhammaantiinba, gacmo furan kusoo dhawaada, guuliyo gobonimo. Cabdifataax, soo dhawaada. Waa saacad dambe weeye, laakiin insha Allah bismillaahi kariim, waa dabcan waajibaadka ina saaran oo ay tahay inaynu mar walba waxa weeye maxaa kula wadaagno dalkeena. Wanaag baa cusub, khayr baa cusub. Maxamed Xasan, khayr iyo barakooyin baa cusub. Dowladnimada horumartaa cusub, gumaysigii oo laga xoroobay baa cusub. Berri khayr baa cusub insha Allah bismillaahi kariim, khayr badan baa cusub ee sii shaargaraya aada iyo aad. Mar kale bismillaah, mar kale soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala talada iyo tawfiiqda iyo Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena iyo dadkeena iyo maxaa kule Ilaahay inoo xiftiyo aada iyo aad. Horta marka ugu horeysa hambalyo aynu leenahay, hambalyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay tahay berito 61 guuradii hadda saacaddan aynu joogno ay ka mid tahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay guuleeyo ummadda Soomaaliyeed, ciidankooduna uu guuleeyo, waayo dal aan ciidan lahayn, dal aan ciidan lahayn dal maaha. Waxa weye maxaa kule cid walba way hunguraynaysaa, waadna aragtaan cadowgeena hadda. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaynu aad iyo aad iyo aada ugu faraxsannahay, aad iyo aad waxaynu ugu faraxsannahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed shaqada ay hayaan iyo sida ay waktiga kooban ay ma garanaysaa maxaan ku dhahay runtii awooddooda ay u muujiyeen, cadowgii ummadda Soomaaliyeedna ay uga nixiyeen, kii dibadda iyo kii gudahaba. Waxaan leenahay hambalyo ciidamada qarabka sida, hambalyaba. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale hambalyaynu leenahay, guuleysta baanu leenahay, geeshkeenow guuleysta. Shacabka Soomaaliyeed waa idin eegayaa. Rajada uu qabo shacabka Soomaaliyeed waa rajooyinka ugu waaweyn: ciidan xuduudahooda ilaaliya, ciidan cadowga ka difaaca, ciidan ay ku seexdaan, ciidan ay waxawey maxaa ku leedahay ayay shacabka Soomaaliyeed sugayaan. Waana u muuqataan xaqiiqatan, meel fiican baad maraysaan waqti yar oo kooban, iyo halka aad maraysaan iyo howlgallada aad fulinaysaan iyo ma garanaysaa maxaa ku leedahay mabaadi'da aad xambaarsantihiin idinka muuqata. Intaba shacabka Soomaaliyeed way farax gelinaysaa, aad iyo aad iyo aad bay shacabka Soomaaliyeed u farax gelinaysaa. Marka hambalya baynu leenahay ciidankeena qaranka sida. Waad ogtihiin meelo badan baa laydinka sugayaa oo waxa weye shacabka Soomaaliyeed xuduudihii qaybo badan oo ka mid a qayb baad u xidheen oo dhinaca waxa weye maxaa ku laha Kenya waxaan filayaa inay safe tahay hadda, laakiin baddii casayd oo dhan waxa weye maxaa ku lahda waa baadi weeye, waana layska soo galaa, wax walbana waa laga samaystaa. Marka way idin sugaysaa insha Allah bismillahi kariim. Ilahina waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinka dhigo jeyshkii waxa weye maxaa ku leedahay degmo walba iyo tuulo walba iyo xuduudaha dalka bad iyo cirba xidhi lahaa inaad noqotaan, sharaftii iyo karaamadii iyo ciskii ummadda Soomaaliyeedna aad soo celin doontaan, libaaxyadii Africana aada noqon doontaan mar kale. Haddaadba tihiine guul baan leenahay, hambalyo. Haddaynu nidhaahno baarlamaanka, waxaynu leenahay baarlamaankana waxaan leenahay hambalyo mar kale, hambalyo aan leenahay aada iyo aad. In badan baa shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in ay maqlaan waxa weeye maxaa ku leedahayy baarlamaanka oo dib ula soo noqday doorashadii, ma garanaysaa, sharcigii doorashooyinka ee hore ay ma garanaysaa maxaa ku leedahay loo dhacay ee tuugtu ay naga dhaceen. Waxa weeye Soomaalidu waxay tiraa hal aad nin ku baratay halbaas maaha. Waynu ku soo barannay, mabaadi'doodana waan soo ogaanay. Marka inay maanta ay kusoo noqoto, kusoo noqdo, dowladduna way ku ammaanan tahay, madaxda qarankuna way ku ammaanan yihiin, baarlamaankuna inuu waajibkiisa guto wuu ku ammaanan yahay. Horena waynu uga dalbanay. Waxaan leenahay berito waxaan sugaynaa doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda oo waktigeeda waxa weeye ku dha insha Allah bismillahi kariim wakti munaasaba la siiyo, wakti lagu qaban karo doorasho qof iyo coda. Waayo dalka waynu ognahay walaalayaal, dalka yacni weli qowlaysataa joogta, weli dad waxa weye dadkii 30-ka sano ku mamay ee ku naxay xaaraanta ee waxa weye maxaa ku lahday dhiigooda ay la falgashay ee waxa weye maxaa ku lahday shadaadiinu insiga ahaa ee ama naxayaasha ahaa ee aan dal iyo dad iyo diintoona aanu naxayn, ma ay doonayaan in dalku uu horu sii socdo, ma doonayaan in dalku uu horu sii socdo.
Ma doonayaan dadku waxa weye tuubooyinkii dhiiggii dadka ay jaqayeen in laga gooyo, ma doonayaan. Wax walba way ka xigaan, wax walba way ka xigaan. Saa darteed waxaanu leenahay baarlamaanka waxaa loo baahan yahay dowladda inaad siisaan enough time, enough time, waqti ku filan inaad siisaan ayaa loo baahan yahay. Waad ogtihiin dalkeena duruufaha ka jira, waad ogtihiin xanuunada coronaviruska, waad ogtihiin cadowga waxa weye maxaa kula shisheeye nagu soo duulay, waad ogtihiin cadowga magaranaysa Al-Shabaab, waad ogtihiin duruufaha iyo maxaa ku leedahay maaragtay dadka Soomaaliyeed. Saa darteed waxaa la rabaa doorashada qof iyo codka ah inaad waqti ku filan aad siisaan. Walaalkaasi wuxuu soo qoray, Saxardiid wuxuu soo qoray 3 sano, 3 sano, 2 sano iyo badh ugu yaraan, 2 sano iyo badh ugu yaraan ilaa 3 sano waa okay wey. Waxaan ugu baaqayaa oo aanu jecel lahay in la siiyo dowladda xilli ku filan, xilli ku filan oo lagu soo afjari karo canaasiirta waxa weye maxaa ku lehay dhiigyacabada ah ee dalka ku mamay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa shacabka Soomaaliyeed u codsanayaan, yaan maxaa ku lehay la cidhiidhinin oo aad iyo aad loo cidhiidhinin oo aan dhegaheenna aanay kusoo dhicin fariimaha magaranaysa maxaa ku leedahay, magaranaysa maxaa ku leedahay ay sida xambaarsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ay leeyihiin waxa weye maxaa kule waa in doorashada waqtigeeda ku dhacdaa, waa in doorasho magaranaysa maxaa kule waqti koris ma rabno, shimbirayo heesa waxa ka soo baxaya meesha la yidhaahdo maxaa ku leedahay Xalane. Waa inaan dhagaha ka furaysano weye, because dalka inaga ayaa iskale, dalka inaga ayaa iskale, dalka inaga aayihiisa maxaa kule inagay tahay inaynu ka talino aayaheena. Ma rabno in wax laynoo yeedhiyo. Waxaana ognahay oo aad magaranaysaa ku guulaysateen markii aad timaadeen baarlamaanka federaalkow, markii aad timaadeen ee dalka aad waxa weye maxaa ku leedahay laydin soo doortay, xaaladuu dalku ku jiray waad ogeydeen. Xaaladda maanta dalku uu ku jiro iyo xaaladdii markii aad timaadeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad doorateen, waxa weeye maxaa ku leedahay waad ogtihiin. Hambalyada iyo ammaanta iyo taa magaranaysaa idinka ayaa iskale, idinka ayaa iskale. Sababtu tahay isbeddelka waxaa dhalay waxa weye maxaa ku leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad idinku doorateen. Marka wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabtay waad la wadaagtaan baarlamaan. Wax allaale wixii horumara ee magaranaysa maxaa ku leedahay iyo maxaa ku leedahay sharaf soo celina iyo karaamo ah iyo haybada iyo maxaa ku leedahay waad la wadaagtaan. Ajarkiina waad leedihiin. Waxa weye maxaa ku leedahay mithqaala daratin waxa weeye ajara oo maxaa ku leedahay uu ka helo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama ammaan ah, idinkuna waad la leedihiin. Sababtu tahay idinkaa dhalay, idinkaa doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa xor. Waad ogtihiin maanta inaynu xor nahay, dal xora inaynu nahay oo suba maxaa ku leedahay wax loo yeedhi karin. Ammaantaa waxbaad ku leedihin. Waxaa la rabaa sidaad shalay dalka u xorayseen maantana inaad u xoraysaan oo aad tiraahdaan waxaanu ku dhufannay 3 sano, aan ku dhufannay 3 sano ilaa 2 sano. Waayo sababtaan idiin sheegayaa, sababta aad waktiga ugu magaranaysa aad magaranaysa aad inooga ilaalinaysaan waxa weeye canaasiirta hadda Garowga joogta way isku dayayaan inay wax qasaan, way isku dayayaan inay wax qasaan, inay dalka waxa weeye dib u riixaan, inay dalka caqabadeeyaan, inay sii curyaamiyaan curyaamintii ay wadeen. Waa kusoo qabanayaa inay curyaamintii ay wadeen, Macruuf waa kusoo qabanaya isug, curyaamintii ay wadeen inay sii wadaan. Waxa weeye waayo rajo kale ma qabaan, rajo kale ma qabaan oo aan ahayn inay dalka sii curyaamiyaan. Maadaama ay sidaa tahay, waxa weye waa inaad hadda ka fekertaan oo aan dalka aanaydan ku magaranaysa maxaa kula ku cedheeriyen madaxda qaranka waktiga inaanaydan ku cedheeriyin. Maanta ayay idiin taallaa, maanta ayay idin hor taallaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa enough time inaad siisaan, wakti ku filan inaad siisaan dowladda, insha Allah bismillahi kariim. Waktiga ugu yar ee maanta aynu qaban karnaana waa 2 sano iyo badh ilaa 3 sano, 3 sano ilaa 2 sano iyo badh. Wixii ka dhacayaa ka dhaceen, wax ka dhacay ma jiraan. Shimbirayo heesa ayaamay qaylinayaan qolyihii shimbirayo heesa aynu naqaanay. Waxa weeye sheekaduna way dhammaanaysaa, dalkuna hor u soconaya, dalkuna si safe baa buu xoroobaya. Saddexdaas sano iyo barhkaasi ku xoroobaya. Bal haddaba fiirsada, biidni Illaahi kariim, waana inaan doorkeena qaadanaa innaga si saddexdaa iyo sano ama magaranaysa waktiga aynu maxaa kula baarlamaanku ay bixiyaan si aynu u gaadhno natiijada aynu doonayno. Waa inay shacabka Soomaaliyeed ay doorkooda qaataan oo aynu waxaweye hurdada ka kacnaa oo aan dalkeena degmo walba iyo tuulo walba aan ka soo baxnaa. Waxaan ku xejinayaa oo aan inta aanan Macruuf soo qaban, Macruuf baa maarata gacanta u taagantee, inta aanan Macruuf soo qaban, waxaan anigu aan taaganahay iyo dadka ila midka ah waxaan taaganahay labadaa nin Labadaa nin waxa weeye waa khaayinul wadaniyiin weeye. Labadaa nin waa dembiilayaal qaran weeye. Labadaa nin waxa weeye, maxaa ku dhahday, xukun sugayaal weeye. Labadaa nin yaan ummadda lagu soo daynin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo maxaa ku dhahay xukuumaddaba. Waxaan ka codsanaynaa labadaa nin ee Deni iyo Axmed Madoobe yaan dalka dib loogu soo duwin, because waxa weeye waa dembiilayaal weeye, waa dembiilayaal qaran weeye. Dastuurkii dalkay jebiyeen, xuduudihii dalkay ku xadgudbeen, cadow bay u shaqeeyeen. Wax kasta oo lagu xukumi karo way, dembi kasta oo maxaa kula maxkamad lagu taagi karo way sameeyeen. Marka waxaan ka codsanayaa, maalin bay waxa weeye maridaga Allaha dago, mar labaad iyo dagase anaa istagay buu yidhi. Maanta ayaad haysaan, waad taqaaniin maanta nimankaa visionkooda iyo aragtidooda iyo waxa ay doonayaan. Maanta wax idinka dhiman ma jiraan. Haddaad marka sii daysaan, wixii ka dhacay idinkaa ka mas-uula, because way isku dayi doonaan berito, berito way isku dayi doonaan in ay waxa weye maxaa ku dhahday ay waxay carqaladayn karaan carqaladeeyaan. Imaaraadkii maxaa ku dhahday lacagta xaaraantaa bixinayana waa joogaa, meeshii buu joogaa. Calooshii uu shaqaystayaashiina way joogaan meelaha qaarkood. Kismaayana way joogaan kuwii dadka ku layn jiray, Puntlandna kuwii dadka ku xirxiri jiray way joogaan magaalooyinka Puntland. Isla markaa waxaa leeyahay maxaa ku dhahday sheekooyin kalea soo socda, sheekooyin kale ayaa soo socda oo odhanaya khatartooda leh, oo ah waxa weeye wuxuu ku hadaaqi jiray oo ah waan ka go'aya Soomaaliya, Puntland way ka goday. Waa meeluu wax ka dayaya, meeluu wax ku day. Waxaa kaloo meelaha wax ka dayaya waxaa ka mid ah in uu isku dayo ay dagaal sukeeya ay ogaan oo ay maxaa ku dhahay wiilasha Soomaaliyeed ay dagaal geliyaan si dalku u qasmo, si dalku uu qasmo oo dhibaato ay uga dhacdo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo magaranaysa suurtagal ah oo kaso ay isku dayayaan oo plan B-ga weye. Waa plan A-ga hadduu suurtogeli waayey oo ahaa in iyaga waxay rabeen loo yeelo, plan B-guna waxa weye waa inay wax allaale wixii ay qasi karaan ay qasaan. Marka waxaan idinka codsanayaa dowladda federaalka, madaxda qaranku, labadaa nin yaanay dib usoo dayn, labadaa nin yaanay ifka dib loogu arag. Waayo waxa weye maxaa ku leeda waa dhaalimiin weeye. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka waxaan siinayaa insha Allah Macruuf baan siinaya haddii Allah oo dale ogolaado. Macruuf, soo dhawow. Macruuf, soo dhawow, soo dhawow. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Macruuf, sii shargalay walaalayaal, sii shargalay. Wacdi Wadan, aad baan ku salaamaya. Arda Muuse, aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamaya. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Macruuf, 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 xaggaan ka waco waxay noqonaysaa inaan xagga ka wacaan ka daayo xaggaas. Macruuf waa inaan xagga ka waco bay noqonaysaa, sababtu tahay wuu culus yahay, waan u jeedaa inuu culus yahay. Macruuf xagga aan ka waco, xagga waxaan ka wacayaa Messengerkaan ka wacayaa insha Allah biidnillahi kariim. Guul iyo gobonimo. Macruuf Masar, Macruuf, soo bood. Macruuf Maxamed, Macruuf Maxamed, maalkaaga gado. Waa midnight weye, waa midnight. Macruuf saacaddaas soo jeedaa oo u soo jeedaa dalkiisa iyo dadkiisa. Waxa weeye maxaa kule waxaan u malaynayaa inay u tahay kowdii iyo dheeraad hadda. Ha, kowdii iyo dheeraad bay u tahay. Assalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ Ismail salaam.
Macruuf, waa kaa qaaday. Maxaa, miyaanad seexan mise waad seexatoo soo kacday?
Waa seexday. Marka live soo gasho waxaa iisoo dhacaa message iisoo dhacaa moogta.
Waaye.
Marka waan fiiriyo, waa arkay inaa ku jirta arkay.
Marka waad soo kacday miya?
Ha.
Hayo, warka soo daa, warka soo daa. Waxaad nala wadaagaysaa aad iyo aad. Waa rag, waa raggu hawsha waa kala lahaatan iyo Haabiile. Marka waa dal jir baa tahay, dal jiradaad ka mid tahay. Maxaa ku leedahay taariikhda gelaya, taariikhda gelaya ku soco. Maxaad nala wadaagaysa? Maxaa kuu baxay?
Sheekh Yusuf, waan ku salaamay.
Kusoo dhow.
Adiga iyo asxaabtaada waa idin salaamay, Soomaali weyna waan salaamay. Sheekh Yusuf, hadda waxyar ka hor waxaan fiirsanayay oo arkay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur oo shir jaraa'id aan qabanay leh.
Si fiican.
Waxayna ka hadlayeen waxaa cabsi baan qabnaa, cabsi baan qabnaa, intaan ka dhacnay, intaan ka boodnay, extension ma ogolin, wakti kordhin ma ogolin. Ereyga kale oo la yaabay oo Sheekh Shariif uu ku hadlay waxay ahayd dalkan beesha caalamkan muddo badan wakti iyo dhaqaale kusoo bixisay, tala kasta iyo tilaabo kasta oo la qaado waa inay beesha caalamka ogaataa. Dad.
Soomaaliyeed waxay noqdeen dad aanan aaminsanayn ba dalkan inay ayaga leeyihiin.
Ha, Saafi, waa UK baad joogtaa, sax wey. Annaga 12-kii iyo intaasay noo tahay. Ku soco, haye.
Marka waxyaalaha la yaab kale waxay tahay oo aan la yaabsanahay waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay fahmi layihiin dalka in ayaga leeyihiin, talada dalkana inay dowladda ka go'day fahmi layihiin. Midda kale, dadka ha soo bartaan systemka dowladnimo, government ama administrationka ha soo bartaan. Ereyga ah dowladda waktiga ka dhamaaday, dowlad baarlamaan waxaa bedelaa baarlamaan, madaxweyne waxaa bedelaa madaxweyne, wasiir waxaa bedelaa wasiir. Horta dadka ha soo bartaan systemka dowladnimo, ha soo bartaan. Hadda dalkan Kenya 2013kii doorashadii dhacday, 12kii inay dhacday ahayd dhammaadkiisii doorashadii dhacday, waxaa soo dhaafnay waktigii doorashada ee xilka uu ku ekaa, way soo dhaaftay, dhowr bilood ay soo dhaaftay. Waxaa imaaday devolution ama wax la dhaho federal oo dalka uu garanaynin baa imaaday. Intii wixii la hagaajinaya waktiga uu dhaafay. Weli ma maqasheen waxa la leeyahay dowladda Kenya waktiga uu ka dhamaaday, dowladda baa waktiga ka dhamaaday, dad qayla weli ma maqasheen?
Maya.
Marka dadkan ma garanayaan dowladnimadii, dad wada jaahiliin ah, aanan dowlad garanaynin, aanan system iyo administration garanaynin ayaa madax baa tihiin la dhahay. Aniga waxaan leeyahay laba qodob baan ka hadlayaa, saddex qodob baan ka hadlaya. Qodob waa Oo labada nin oo
Wacalaykum asalaam, Faatimo. Waxaad raacdaa, Allah ku barakeeyo, waxaad raacdaa mawduuca raac adigoo mahadsan, waayo si uu hadalku aanu qiimo inoogu yeesho. Waxa weeye bahanbalyo ciidamada qalabka sida. Waxa weeye saacaddan aynu ku jirro waa maalintii la aasaasay ciidamada qaranka qalabka sida.
Waan hambaleynayaa.
Waxaana berrina shir baa dhacaya baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ay qayladiisu ay soo gaadhay. Labadaas ayaynu ka hadlaynaa. Marka labadaas ka horreeya wixii kale adoo inoo soo koobaya, Allah ku barakeeyo. Waa saacad dambe weeye, adigana waa hordaadba ka soo kacdayba.
Horta ciidamada waan u hambaleynayaa. Sheekh Yusuf, ciidamada waan hambaleynayaa, ciidamada waan hambaleynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Saddex qodob baan ka hadlayaa, waana kusoo koobaya. Qodob waa labada nin oo siyaasadda ku saaqiday oo jooga Xamar. Waxaan codsan lahaa ama u sheegi lahaa dowladda Soomaaliya inaysan Xamar ka soo bixin. Number two, baarlamaanka berri fadhiisanayo, haddii ay baarlamaanka doonayaan dalka Soomaaliya inuu meel gaaro ama dalka Soomaaliya uu ka badbaadaa siyaasad ama wax tafaraaruqla uu ka badbaada ay doonayaan, berri ha sameeyaan extension, ha sameeyaan ee ugu yar tahay 2 sano. Taas ayuu dalka ku badbaadi karaa. Beel caalam iyo siyaas waxa la dhahaa shisheey oo dhan iyo jaajus oo dhan buu uga badbaadi karaa. Midda saddexaad, ninka siyaasiga ah oo doonayo xil doonayo iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, waxay danta ku jirtaa ama danta idinkugu jirtaa in dowladda aa garab istaagteen, dadka Soomaaliyeedna uu gacmaha isqabsado, dalkana 30 sano burburuhu ku jiraye sidii nin kastoo dhanna dhankiisa intuu ka qabtaa sidii dalka uu ku dhismi lahaa oo sharafkii iyo cizigii iyo karaamadii Soomaaliyeed ay kusoo noqon lahayd. Intaas ninka siyaasiga ah uu intaas garo, dowladdaadana garab istaag, taas ayayna danta kugu jirtaa. Sumadaada waa calankaada, sharafkaadana waa dalkaada. Intaasaan kusoo gogoynaya.
Aad baad umahadsantahay walaal, Allah ku barakeeyo. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Waa saacad dambe hadda runtii. Waxa weye xoogaa iska mashquul baan ahaa oo adigu shirar hoose oo de familiga xaggaasaan ku jiray. Marka waxaan arkay, ma garanaysaa, runtii anigoo weliba aad iyo aad u daalan ayaa waxaan isiri waa lama huraan, waxa weye maxaa kula in baarlamaankii wax laga yidhaahdo. Weliba nimankaasna waan arkay mooryaanta ah ee waxa weye shirka jaraa'id hayay, maxaa kula catowga iyo calaacalka midhana. Marka waxaan isku dayaa inaan soo qabto haddana Nadiifo Qaran baa timi iyadana, waxa cusub, wixii cusub caalamkaa jecel. Marka insha Allah bidmillahi karim, guul iyo gobonnimo. Haddii ay soo qaban karin xaggan aan kasoo qaban doonaa insha Allah bidmillahi karim. Way soo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Yuusuf, see tahay?
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya Nadiif, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, wallahi maasha Allah, waa fiicanahay, see tahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Aamina Cabdi, Aamina Cabdi halgamaa, Aamina Cabdina way ku jirtaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhowow. Maxaad waa caawaad faraxsan tahay baan u malaynayaa.
Zaaid zaaid. Hadda aniguna live ka baxayo barnaamij aan ku duubay YouTube-ka oo soo geliyey. Marka guul waaye dee, waa arkayay nimankii oo inay ooyaanba taaganba, inay ooyaan ilin. Wax yar baaba ka xigtaan umalaynaa, ooyin baa ka qubanaysa. Laakiin waxa weeye, iyagoo weliba haddana rabaan inay shacab la hadlaan bay weli waxay leeyihin beesha caalamka, beesha caalamka. Anigu waxaan garan waayey beesha caalamka markay iyagu doorashooyin qabaan ma naga talageliyaan, mase awoodse ma u leeyihiin nimankaanu inay xataa tala ka dhiibtaan? Waa maya. Maxay marka iyaga beesha caalamku waa la og yahay, qof kasta dalkiisa isagaa u madax bannaan. Wax lagugu faragelin karinna way jirtaa oo ah in maaragtay dalkaaga mustaqbalkiisa iyo taladiisa adiga lagu daayo. Taasna cid laga baryaayo male. Waagi hore haddii rag maaragtay
Farxiyo Daar, soo dhawo Farxiyo Daar, assalaamu calaykum.
Rag xiniyaha la haysta ay joogeen, maanta rag xiniyahooda aan la taaban karin baa jooga oon loo soo dhowaan karin. Marka anigu waxaan u arkaa guul. Baarlamaankana kolley taladu iyagay hadda ku noqotay. Waxaan ka filaynaa marka in ay maaragtay iyaguna taariikh reebaan. Way arkaan ummada intooda badanna waxay u badan yihiin dad wadamo sharcile ka yimi oo yaqaano shuruudaha, dad wax bartay. Qof kastana markii ay noqoto doorasho, haddii doorasho xoog wax looga tarayo ama qof jumcadda qurumaha ka dhexaysa ay awood leedahay oo dad wax lagu dabagedin karo ama dad loo diidi karo xorriyaddooda, keligi taliskan Jabuuti haysta oo maalintii shanaad leh waa lay doortay bay wax ka qaban lahaayeen. Runta maa laysu sheego? Haddii awood nimanka ugu aqoon badan, ugu afdheer, ugu culimaysan, ugu khatarsan, meel kasta geli kara, af kasta ku hadla baa dibadaha joogo, intaa ololeynaya, intaa way ololeynayaan tan iyo maalintii doorasho la ogaaday inay waqtigiisu dhammaaday ololay ku jireen, waxna way ka qaadi waayeen. Marka adduunka halkaa waxaad ka garanaysaa qofka bini aadanka. Waad ogeyd Congo iyo Baashi. Adduunku waxaa jira sharciya damiir xumada, laakiin anigu aan la yaabo waxay tahay oo imari li'in nin raba inuu imetelo, haddana aniga aanay dhegaysanayn, aniga mustaqbalkayga ka fekerayn, anigu waxaan rabo aanay ku soconin, laakiin ay ku socoto nin safaarad u fadhiya dalkiisa oo okisyon iga leh, hadalkiisa uu u socdo. Aniga safaaradda ugu weyn baan ku leeyahay Washington DC. Maalin walba cunugaan dhalaal qaata, maalin walba hooyaa oynaysa, maalin walba mid baa xabsi iga jira, xataa kama hadli karaan, kama hadli karaan xataa. Gabadaa wax ka yare iyaga dadkooda xataa uma hadli karaan. Meeshaas waxa weeye waxaad ka garanaysaa waddanka aad joogto shuruuddiisa intay ku ogoshahay bes baa qaban kartaa. Aniga marka ii ogolaaday maalin walba in aniga lay dhaho adiga jimcadda waxaan rabaa safiir hebel inuu idhex galo, safiir hebel inuu dhex fadhiisto. Waad dhegaysanayseen Qoorqoor hadalkiisii, aniguna waa soo daayay maanta ee Cabdixaafid uu wareysanayay. Waxa weye runta markii la gaaro, qofka bini aadanka markuu isagu isqiimeeyo, hadalkiisa waxaa ku jirtay: war markaa anigu xataa wax qabsado baad ummadina wax kula qaban kartaa, laakiin aniga dhimbil iyo dhaawac bay igu tahay inaa anigu maalin walba qof aniga akisyoone iga raba, aniga marti i ah, warqad iila yimi, warqad maalintaan rabana warqadiisa aan u celin karo, inuu haddana aan u daba fadhiisto dalkayga, haddana aan dhaho waxaan rabaa inaan ku xakumo, ma anigana waxaan rabaa inuu nin kaleeto ii yeeriyo. Tii way dhamaatay. Maanta waddanka Soomaali baa iskale. Haddaan gaajo u dhammaanayno, ciidanka yagaa beeraha noo qodaaya, kalluunka yagaan la soo baxaynaa. Maantay annaga waxaan naga go'an, rag iyo dumarba waxaa naga go'an wax kastoyna 30% bay ina siiyaan. Hadday maanta wax kasta oo ay na siinayeen goostaan, iyagaa naga maqnaanaya, because maanta annagu garabyana waan haysanaa. Adduunkana waad og tahay markii lagu faragashado waddankaaga. Waad ogay Turkiga markii lasoo weeraray, cololgihii lagu qaaday, dhibkii lagu war dadkan horta wax ma dhegaystaan miya? Ma wixii hadalkooda loogu dhici waayey adduunka? Waxa weye marka adigu cadowgaaga iska celiso oo lagu arkaa, lagu jeclaana, lagula xisaabtama. Annaga ayna tusayna in maaragta cagihiina hoostooda kuwaasu yimaadaan. Maantana guul baan u arkaa markay warqadda soo saareen in dowladduna ku dhawaaqday in baarlamaanka la geeyo arrintii. Guul baan u arkaa. Bal wixii ay u qaban karaan iyo waxay u tari karaan. Waa kii tani ku qaylinayo lahaa annaga iyagaa noo yeeray.
Maanta Nadiifo, waraaqda bay soo saareen maanta, war mahaye?
Warqadii ay soo saareen oy lahaayeen waa in dowladdu ay fadhiga kusoo noqoto oo maaragtay ay wadahadalkii lagu noqdo oo annagoo aqoonsan haddana madax banaanidiina in maaragtay dib loo fadhiisto. Waa anigu aan kuu taliyo waay, because nimankan waan ognahay haddaan iyagu garab haysanin, Dani iyo Axmed Madoobe keligood wax ma wadi lahayn. Waana ogeyn oo isagoo Dani jooga waddankiisii buu sa aragtay u baqaayay, haddana banaanka isma taago. See marka waxyaabaha waxbaa la qiimeeyaa, moogta.
Laakiin waxaa laga gudbay maanta, ummaddu gees ilaa ka gees waxay u gudubtay wadaniyad bay u gudubtay. Dowlad baan leenahay, mana yeelayno gabro dame oo nasoo dhex fadhiista oo gabdhaha yaga iyo ragga yaga xiniyaa qabta. Wallay ka tag gabdhaha warkooda iska daaya, ragga yaga xiniyaa la haysta oo saa aragta u bahdilaa. Maanta ma yeelayno. Marka annagu mustaqbal baanu rabnaa, dal iyo dibad iyo gabar iyo ragba mustaqbal baan rabnaa iyo hore socod. Adduunkaanu la midna oo ka sharaf badannahay, ka qiimo badannahay. Dhulka ugu weyn baan haystaa. Ma jirto adduunka meel saddex webi marto. Ma jirto adduunka meel badaha ugu weyn oo saddexda ahayba kulmisata oon Soomaali ahayn, ma jirto. Meel beeraha ugu weyn ku jira. Haddii irsiqaaga Alla ku tusi waayo, dee gaal aniga irsiq iima haya, Allah irsiqa ii hayo horta. Ilaahay baana beeninaya markaan dhaho gaalkaasa aniga wuxuu ii sheego ama isagu isiiyo keliyaan ku noolaan karaa markaan dhaho, dee Allaan ka furtay. Marka anigu qof muslimaan ahay, qof dallaan ahay, dalkaygaana ku kalsoonahay. Gaalna wuxuu ii hayo male. Hadduu maanta baxona wax isaga ka go'a ma ogi, wax aniga iga go'ayo male, mana maqnaanayo. Runtaan u sheegaynaa, waxaan leenahay baarlamaanka berri waxba kama harin, saacado yar baa ka haray. Waxaana idinka sugaynaa, idinkaanu indhaha idinku haynaa, idinkaanu indhaha idinku haynaa. Dowladdu ka soo baxday haddaay waa arkaya ragga oynayay, waxaan sugaynay in la tanaasulo, in wax la qabto. Weli ma dhicin 8 bilood ya in lays hor fadhiyo, wax la go'aamiyey in lagu maaragtay haddana laga wada hadli waayo. Dowladda keliya ay soo dhex marta tanay ahayd. Xasan Sheikh isagu ahaa kii xataa ciidan mushaharkiisa weydiistay, kii canaanayay oo dhahayay haddaadan 100 ka qaadanayn adeer meeshaad ku og tahay aad. Maanta marka suu u dhihi karaa go'aan ma jumcada gaaladu ii goysa ma iyo go'aan kale ma qaadan. Adeer, dalka Soomaali baa iskale. Kii aan ogeyn oo hadda ogow, kii ogaayowna ogow. Dalkaanuna maanta siyaasadiisu ma aha intaad taqaaneen. Rag baa u diyaar garoobay nafta hadday ka dhacayso, gaajo haddaan u dhammaanayno. Adeer, kalluunka iyaga iyo beeraha iyagaa nagu filan, wax kale kama rabno. Wax alla waxay goosa dhicirka naga hayeen ha aadan, annaga Allahna irsaaqa. Ilaahay iyo isagana waa u siman oo weliba annagaa ka karaamo badan oo muslima. Marka adeer waa ku salaamaya, dadka kalaan jaani siinaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Baarlamaankana waxaan leeyahay dee idinkaanu isha idinku haynaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hambalyada ciidamada maxaad ka tiran? Hambalyada ciidamada qalabka sida.
Ciidanka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ciidanka waa ini garab taagannahay. Guusha idinka aydinaan keenina maanta oladii hadda oynaysay xataa waa sheegayeen iyagoo ciidanka dhaleecaynaya oo macnaha ciidanka u arkaba inuu cadowgooda yahay. Ciidanka waxaan leenahay guul, sumcad iyo karaamo idinku aydinaan keenina waddankan kama dhalan baan leeyahay, because waagi hore waxaa naloo ku hanjabi jiray nin waxaa ku ilaaliya gufuur weyn ah oo malaayiin igu qaata baa la igu hanjabi jiray, waa kaa kaxaysanaya si Al-Shabaab kuu disho. Maanta nimanka beeniyey la dhaafi waayey idinka waaye, karaamadana idinkaa keenteen. Waa dalkiina markaad u hiiliseenna idinkuna waa noolaateen, dadkiinina waa noolaaday. Waxaan ini leeyahay marka sidaa iyo si ka badan dalkiina ugu shaqeeya. Haddii mishahar la'aan xataa idinku dhacdo, waa inaad u diyaar garowdaan inaad beeraha nala qodaan, waa inaad u diyaar garowdaan xorriyadda sidii aad u keeni lahaydeen, idinkuna u noolaan lahaydeen. Maantana way caddahay maalintii gumaysi inay haystay kuwiina askartaha waad ogeydeen saa u noolaydeen. Maantana waad ogtihiin saa u nooshin, xidigaha saa laydinku taxaya, lacagtaa idinku socota. Kiina u yar anigu waa ka warhayaaba baa 400 iyo hodhodho iyo gunadiisa qaata. Marka waxaan leeyahay gobonnimada idinkaa keenteen, maanta idinkaa keenteen in warqado ay ku ekaadaan nimankii shalay nagu dhex jiri jiray oo iyagu intay naga faanaan noo soo diri jiray gebro oo uraya noo soo diri jiray xataa iyagoo aan noo
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Firdaus.
Inayna soo dhex fadhiistaan aan noo quuri jirin. Idinkaa keenteen maanta inay wax walba oo dowladdu soo saarto ay gadaal uga fadhiistaan. Idinkaa keenteen inay ogolaadaan inaan dal madax bannaan nahay. Idinkaa keenteen in la dhiirado, because maanta aniga la iguma bootaynayo ciidan Afrikaana ku ilaaliyoon kaa kaxaysanaya. Maanta la iguma bootaynayo ciidan kalaa. Xaggee ku aragteen hadda muddo dhan? Ma aragteen meel AMISOM dagaal ka gashay iyo meelay xoraysay? 24 saac raggaas wiilasha geesiyada ee tahriibi jiray, ee meelaha ku xirraan jiray, ee maaragtay waddankooda joogi jiray baa i badbaadiyey. Marka waxaan leeyahay hambalyaa in leeyahay, taariikhda ini xusaysa. Ha moodinina tabartaa meeshana dhigtay, waad noo xisaabsan tihiin. Maalinay noqotana waan inii abaalgudaynaa, Allana waa inii abaalgudayaa, waana ini ognahay. Hambalyaana ini leeyahay, waana inii soo hambalyeynaynaa, waana ini jecel lahay. Waxaana hubnaa annagu dowladda xataa haddayan idinka ahayn inay waxba tallaaba qaadeen. Marka gul iyo gobonnimaan leeyahay, halkaasaana idinka soo salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo Nadiifo, jasaakum Allahu khayr. Adiga iyo maxaa kula midkaaba Allah noo badiyo, jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan u salaamayaa Nadiifo. Waadna wada mahadsantihiin dhammaan akhyaartii halgamayaashii baa soo galay.
Allahuma salli calaa sayidina Axmed Ducaale, waan ku salaamaya. I'm so sorry, maanta waxa weeye ballanteenii waxaan eegayay Farxiya Daahir inay joogto, laakiin uma jeedo Farxiya Daahir. Marka insha Allah waynu soconaynaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Nin baa le magaranaysa, ma garanayo wiilkaas aan arko hadda. Wiilkaas sii shaargaraya, walaalayaal. Soomaaliya ee kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya ee kaca, kufka wuu caraabaya. Soomaaliya ee kaca, karti iyo hufnaan bayna kaa. Asalaamu calaykum.
السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xagee joogtaa, walaal?
Kenya joogo, brother.
Kenya adoo iisoo koobaya, Allah ku barakeeyo. Saacad dambe weeye. Waxa weeye, maxaa kula geeshkaygo guulaysta ciidamada ma soo maxaa kula soo majeestayaashaad ka mid tahay, dalkaagii baad saacaddaa usoo jeedaa, waa midnight iyo dheeraad bay idiin tahay hadda. Kusoo dhow, maxaad nala wadaagaysaa?
Waxaa ku horta midda koowaad, ciidanka qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, guuleysta. Midda labaad, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waddan kasta wuxuu wax ku yahay dowladda, dowladnimo wax ku leeyahay. Waddankan wuxuu wax ku yahay ciidankiisa. Bal mathal haddaan kaaga soo qaado waddankan Kenya ana ku dhashay, waxaa kasoo talanayay museyga lalahay Mzee Moi, wuxuu waddanka taladiisa hayay 30 sano. Doorashaduu ku shuban jiray, wax kastuu samayn jiray, cid Qaramada Midoobey mise wax ka hadlaya ma lahan. Bal mathal haddaan kaaga soo qaado Ethiopia, xasuuqa ka socdo, Qaramada Midoobey ma ka hadlaan? Qaramada Midoobey kama hadlaan. Waxa Soomaaliya loogula laabanayo oo la rabo in looga taliyo waa wax laga arkay madaxda Soomaaliyeed qaarkood in la isticmaalo, dadkooda lagu isticmaalo, oo la isticmaalo badda Soomaaliya la isticmaalo, waxyaalo fara badan adduunka maaragtay marka la dhahaa ka yani Soomaaliya waa waddan keliya hadda la isticmaalo barigooda, baddooda, macdintooda, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iska arkaana. Farmaajo waa dictator, hebelo waa dictator, waxaas been weeyaan, waxba kama jiraan. Farmaajo hadduu dictator yahay, Ismaaciil Cumar Geelle fiiri wuxuu samaynayo. Russia, madaxweynaha Russia la fiiriyo wuxuu samaynayo, ma lala hadlo? Lama hadlaan. Markaa fiirisid Uganda, waxaa ka talanaya Museveni, meeqa sano madaxda waddanka ayaa? Ninka mucaaradka ah maalin kasta shacabkiisa la laynaya, ma laga hadlo, cid ka hadasha ma laha. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay iska ogaato qaladkeeda. Waa halka wadan keliya laga hadlo hal diin, looga dhaqmo hal diin, looga hadlo hal luuqadood, dadka isku midab yihiin. Waddankan Kenya 42 qabiil ay joogto, kala luuqadaa lagu hadlaa, dowladnimadana waa jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha la istaageen dowladooda, ha la istaageen Soomaalinimadooda. Wax qabiil wax laguma noqdo. Ciidankooda ha garab istaageeno, cadowgooda ha iska arkeeno. Qaramada Midoobeyna waa tuugo weeyaan, ayagaa ugu talagalay Soomaaliya inay saas yeelaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha garab istaageeno madaxdooda hadda talada hayso iyo ciidankooda. Qabiil waxba laguma noqdo. Marka ciidanka Soomaaliyeed noo hambalyanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, jasaakum Allahu khayr. Gabadh Muqdisho joogta midnight, aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga. Allah ku barka. Horeynu u soconayna, dadkaan waqti siinayna waa saacad dambe, adigna saacad dambe ku tahay. Hurdo wanaagsan baan ku leeyahay.
Okay, but good night, brother.
Baarak Allahu fiik. Shamsa, waa midnight weeye.
Asalaamu calaykum asxaabta. Marka ugu horeysa adaan ku salaama Sheekh Yuusuf, marka xigana waxaa salaamaa shacabka na dhegeysanayo.
Si fiican, waa kaa qaadnay, ku soco. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaawo, maxaa kula wax yar ma ku jiri kartaa? Ku jiri wax yar. Haye, ku soco Shamsa.
Sheekh Yuusuf, waxaa laga hadlaa doorashooyinka Soomaaliya iyo beri.
Waxaa laga hadlayaa berri iyo baarlamaanka iyo maxaa ku dhahda hambalyada ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo iyana waxa weye saacadahoodii aan ku jirno. Waxa weye 12-kii Abril baynu ku jiraa dabcan. Marka hambalyadii ciidamadana waynu diraynaa. Adiga laftaadu ciidamadaad ka mid taha, mar waa adigii maxaa ku leedahay halkaa iyo xuduudda tegey. Marka kusoo dhawaado, soo koobaya, Allah ku barkaa.
Maya, haa, dhammaan meel walba horta ciidanka Meel walba, Sheekh Yuusuf, meel walba ay ciidanka joogaan haddayna dhegaysanayaan waa u hambalyeynaa difaaca dalka ay haayaan oo yacni ayaga amniga ay haayaan ee shacabka Soomaaliyeed ay ku hurdaan oo maasha Allah amnigoodii la dareemayo.
Ay, ku soco.
Aad iyo aada uga hambalyeynaa. Midda kale, waxaan sugnaa waa baarlamaanka berri waaye.
Sheekh Yuusuf, horta annaga dal xorahaa nahay, dal madax bannaanahaa nahay, doorashadeena anagaa u madax bannaan. 60kiyaa xor noqonay, cid annaga wax noo meerinaysa ma jirto. Dadaa waxay iska dhaadhiciyeen beel caalama ah dadkan u taliso. Hadda fiiriya cawada baarlamaankii markii uu hadalkii sheegay, uu yidhi beriha laysku yimaado, waxaa laga hadlaa mooshin oo ah doorashooyinkaa laga hadlaa la yidhi. Reer kuwii afka hadlooyinkii waxay ahaayeen shir jaraa'idka qaba jira waa soo istaageen.
Hooga baaya bay yidhahan.
Ma fahan? Waxay dhaheen dalka meel hogahow ku dhaca, ayagaa hog ku dhacooyo. Waxay dhaheen dalka meel daran u socdaa. Waxay dhaheen ayaga waxay la baxeen wixii la dhahaya badbaado qaran ay la baxeen. Annaga alxamdulilah badbaado waa nahayoo, dowlad fiicanaa haysanaaho, ciidankeeniyaa dhismayo, amniyaan haysanaaho, maasha Allah, baarlamaan iyo dowlad iyo maamul goboleed wada socdo iyo shacab wada socdo iyo ciidan wada socdo oo nidaamsanaa nahay oo iswada raacsan oo beel caalam annaga waxba ku meerinaynin. Ma fahamtay? Beesha caalamkana tabarteedii waa la tusiyey. Kuwii qarandumiskana mar walba waxay ay barteen inay soo istaagaan, tabartooda dhanba waxay noqotay inay shir jira ay qabtaan. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, beri meeshaas waxaa kasoo baxaysa waxa waaye Xaliimo Yarayaa loo yeeraa sharcigaa la leeyahay.
Fariintaada Aad baarlamaanka u diraysaa waa maxay?
Ani fariinta aan baarlamaanka aan u diraayo waxa waaye dalkaneeti marjici loo noqonayo waa iyaga inay dalkan badbaadiyaan, ee beri waxdaro ay muujiyaan oo la tusiyo beesha caalamka tabarteeda la tusiyo. Haddaba waa la tusiyey tabarteeda.
Aad iyo aad.
Farmaajada, Sheekh Yuusuf.
Codsi aad wadataa ma jira? Codsi aad wadato aad leedahay waxaasaan idinka rabaa ma jirta? Ila baarlamaanku aday ku shaqeeyaane, baarlamaanku aday ku shaqeeyaan. Marka wax fariin aad u dirayso aad leedahay waxa iyo waxaasaan idinka rabaa, sidaa wax noogu qabta ma jiraan?
Aniga waxaan rabaa midda keliya oon ka rabo waxbaa doorasho cod iyo qof inay ii qabtaan bes.
Aad iyo aad.
Wax kale oon ka dalbanaya ma jirto, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Gabadh kalaa ku jirta, ku soco haddaad soo ado soo gabagabanay, gabadh kalaa ku jirtay.
Waa annaga midda keliya oon ka sugayna oo baarlamaanka aan uga fadhiyo waxa waaye halahaasi jawaab bas, inay doorasho qof iyo coda waddankan ay ka dhacdo oo annaga hadda ka dambe yani arrimaheena lasoo faragashanin oo horey loo socdo oo maamul goboleed meesha uu ka baxo.
Aad baa umahadsantahay.
4.5 meesha uu ka baxo. Adaa mudan.
Aad baa umahadsantahay. Haye Xaawataako, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday inaadeer, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ku dhowee codkaaga, ku dhowe, ku dhowe codkaaga, kor u qaadna soona kuna soco. Maxaad nala wadaagaysaa? Waad maqashaa, waxa weeye barnaamijkana waad aragtaa.
Hadda may maqlaysaa?
Si fiican.
Wallaahi horta marka hore 100% waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed nooc kastay yihiin. Waxaan leeyahay waa hambalyo sanad guuradiina, insha Allah intaa iyo inka badanba jira. Ilaahay iidankii xooggiinu ha noqdo xooggii adduunka ugu cuslaa ee ugu adkaa sidaa haddaba tihiin. Hambalyaan leeyahay ciidamadeenna nooc kastay yihiin, ma kala sheeg sheegi karo. Tan kale haddaan u soo noqdo, horta qudhiisa baarlamaankeenna hambalyaan leeyahay inaa maskaxdooda Ilaahay ku duwo, shirka ay isugu baaqeena beri lagu kulmayaa inuu noqdo midaynu ku guuro oo aynu dabadhilifka iyo gumaystaha kaga raysano. Baarlamaanka waxaan leeyahay annagu sidaa inantu sheegtay doorasho codiyo qofaanu rabnaa, 4.5 ma rabno, wax la kala qaybiyo ma rabno, ma rabno qabiilo siman oo Ilaahay u siman in la kala reebo oo qaarra hoos loo dhigo qaarra sare loo qaado. Waxaan kollay waxbaan isku dardarsanayaa badan, hayla yaabin.
Ma isoo koob, isoo koob badan ma rabee, saacaddan bay ii tahay.
Kaloo odhanayaa waxaan nimanka mucaaradka ee yidhi waxaanu nahay, muxuu ahaa magacay la baxeen awel?
Bilo qaran baa la yidhaha, bilaqa burburin qaran baa la yidhahdaa.
Waa burburin qaran iyo belo qaran iyo waxa weeye baas iyo kaba la'aan weeyaan nimankaasu. Shir jaraa'id hadday qabtaan mooye hadday samada kasoo dhacaan, horta nimankaas carruurta naaska jaqaysaa ogaatay inaanay baawar iyo karaamo iyo sharaf midna dalkooda ku lahayn, laakiin dalal kale ay ku leeyihiin. Laakiin nasiib darra dalalkii kale hadda xadhiggii way u jarayaan oo markay arkaan meeshay u direenna inaanay wax uga qabanayn, meel kalena wax ka qabanayn, dee ciduna kuma rabto. Liidnimadoodii baa la ogaaday. Dowladda Soomaaliya guulaysaan leeyahay, horumar, madaxweyneheenna ha jiro ha joogo. Ilaahay caqliga uu siiyey hadduu noo siin lahaa boqolaal nin oo kale oo Soomaaliyeed oo Xamar baanta la jooga.
Oo askarta ka baxsan oo madaxda kale ah, waxa weeyaan yacni dalkeenu wuxuu noqon lahaa awooddii adduunka. Waa kaa ajanab oo dhan dabada isugu shubay. Waa kaa haddaadan waxa lay nimaan Yuusufow shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebo. Nimankii noo yeedhinayay annaga ee Soomaaliya sidaa haddaana yeelin saasaanu yeelaynaa, maanta waa kuwa aamusee dib isugu wada kaajay. Insha Allah cadowgeen jaban, insha Allahu tacaala. Dal madax bannaan baynu nahay, xor baynu nahay. Annagu ma ogolin anigoo gabadha oo haddaan doono aan wax baran oo waxba aqoonin, ma ogoli in qofka aan dalkiisa jooga inuu isanduleeyo oo wax igu qasbo. Saanu ogolaanaya in dalkayga gudihiisa laygu sanduleeyo anigoo madaxweyne ama ra'iisal baarlamaan ama ra'iisal wasaare ama allahuma salli calaa Maxamed wax kasii badana. Guul baan
Aad baad
waa idin wada salaamayaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay dib ha u noqonina ragga hadalkooda. Horta halbacaad lagu lisay weeyaan mucaaradku. Waxaanu rabnaa qof cod dad inaanu qof iyo cod helno oo aanu ka baxno 4.5. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad aad baad umahadsanta wal. Aad bay umahadsan yihiin gabdhuhu meel ay joogaanba. Ilaahay ha barakeeyo dhammaanteena, Allah ina barakeeyo. Guul iyo gobonnimo waa sida ay sheegeen gabdhuhu. Allah ha barakeeyo. Baarlamaanku waa hiil iyo haybad iyo maxaa ku dhahday guul. Runtii waxa la haysto ee ay lagu farxayo ee ummadda Soomaaliyeed iftiinka u bulay waa iyaga weeye. Iyagaa dhalay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyagaa dhalay, iyagaa kala soo dhex baxay dhowr iyo 30 musharax ama kawa wayba ka badnaayeen baan u malaynayaa. Maalintii ay horeynu u sheegno, maalintii ay doorteen Maxamed Cabdullahi Farmaajona, maanta way ka adkayd, maanta way ka adkayd oo maanta maalintaas madaxtooyaday dul fadhiyeen, madaxtooyaga kursigay madaxweynaha kula fadhiyeen, ra-iisul wasaarahay kursiga kula fadhiyeen, wasaaradaha dowladday fadhiyeen oo magaranaysa maxaa kula ay ka arriminayeen. Waxa weeye odayada dhaqankay la fadhiyeen oo geedka la tegayeen. Waad ogeydeen Gabre maalintaa wuxuu samaynayay odayada dhaqanka shirka odayada, laba oday hadday isu tagaan isagaa saddex ku ahaan jiray. Maantana waad aragtaan maxaa ku dhaha ninka la yidhaho Swan waxa uu ku ururay waxa weeye Taleex. Taleex baa inooga hadhay gobonimadii. Meesha la yidhaha xarunta Taleex la yidhaahdo ee ciidamadeenu ay lahaan jireen ee aynu ku tababaran jireen maxaa ku dhaha ciidamadeenna ayaa inooga hadhay. Waxa weeye maxaa ku dhahda xornimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka iyaduna waxay jabaysaa berrito bay jabaysaa insha Allah, marka allo ay ku dhuftaan dubbaha uu ku dhufto Sheekh Maxamed, maxaa ku dhahda Sheekh Mursal. Marka maxaa ku dhahda markuu dubbaha ku dhufto berri khalaas weeye. Waxa weeye way jabayaan, waxayna ku qasban yihiin inay raacaan go'aanka baarlamaanka. Wax allaale wax kaloo ay samayn karaan ma laha, laakiin wayna bajinayaan, way isku dayayaan inay guulguulaan, wayna xuuxinayaan inaynu u baqno bay isku dayayaan. Laakiin falilaahi alxamdu, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay wuxuuna siiyey geesiyaal yaqaana shaqadooda, caalamkuna siduu maxaa ku dhahda shuruucda caalamkana wax ka yaqaana. Waxa weeye maxaa ku dhaha hadaf iyo maxaa ku dhaha himilo cadna leh. Innagana waxaa la doonayaa insha Allah biidni illahi kariim inaynu isgarab taagno dowladdeena sidaan awalba u garab taagnayn. Waxaan leenahay guulaysta geeshkeenna, waxaan leenahay guulaysta Generaal Odowaa Yuusuf Raagan. Waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa adiga iyo maxaa ku dhaha saraakiisha kale ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo magaranaysa maxaa ku dhahday dhammaan maxaa ku dhahday magaranaysa ilaa saraakiisha oo dhan, ilaa iyo maxaa ku dhahday alifleyda, ilaa iyo maxaa ku dhahday dablayaasha, ilaa iyo maxaa ku dhahday xaasaskooda, ilaa iyo carruurtooda. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hambalyo baan leenahay, guulaysta ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa idinku faanayaan. Maanta ummadda Soomaaliyeed kalsooni bay qabaan. Waxay kalsooni ku qabaan inay leeyihiin ciidan qaran oo diyaar u ah inay naftooda u huraan dalkooda, diintooda iyo dadkooda. Guulaysta baan idin leenahay, guulaysta, waa idin garab taagana. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuha, si ay guusheennu u noqoto mid waarta. Waxaan u dardaarmayaa ciidamada qalabka sida inay salaada tukadaan, ciidamada qalabka sida inay la yimaadaan waxa weye maxaa kula wixii Ilaahay oo abuuray oo ahayd wamaa khalaqtu jinni walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay waxa weeye inay ku xidhnaadaan. Cid jebin kartaa ma jirto, cid agtooda wax ka maxaa ku dhahday mari kartaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dishibiliin iyo dhaqan wanaagsan iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo hufnaantu halkaa ha idinka sii socoto. Ilaahayna ku xidhma oo dad waxa weeye addoomo saalixiina, caabidiina, shaakiriina, waxa weye maxaa ku dhahda oo Ilaahay dartii, waayo waad dhimanaysaan, waayo dhufays baad ku jirtaan.
Waxaa la rabaa waxa aad samaynaysaan oo dhan inaad ajar Ilaahay subxana wa tacala ka gurataan. Inama alacmaalu biniyaat baa xadiiskii ahaa, camalku waa niyadda. Waxa wax laydinku siinayaa niyaddiidna. Haddii aad ku fekertaan inaad waxa weeye dalkiina iyo dadkiina difaacdaan, waxa weeye maxaa ku dhahday, wixii aad dalkiina iyo dadkiina u qabataan dadkiina aad ku leedihin. Laakiin haddii aad ku darsataan inaad Ilaahay dartii dadkiina u difaacaysaan, inaad Ilaahay dartii diinteena u difaacaysaan, inaad Ilaahay dartii dhulkiina u difaacaysaan, waayo dhulka iyo dadka iyo diintu way isku xidhan yihiin, ma kala maarmi karaan. Dalku waxa weeye diintuna dad la'aan ma jiri karto, dalkuna dal la'aan ma ahaan karo. Marka waxa weye maxaa kula way isku xidhan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray dhulka, dhulka markuu abuurayna wuxuu abuuray bini aadanka, bini aadanka markuu abuurayna wuxuu soo dejiyey maxaa ku dhaha risaalooyinkii iyo ambiyadii buu soo diray si Ilaahay subxana wa tacaala loogu ogo maxaa ku dhahda Ilaahay sharcigiisa. Marka waxaan leenahay ku xidhnaada Ilaahay. Waxa weye maxaa ku dhahday, waan habalyaan idin leenahay, waa idin jecelnahay. Sababtu tahay waxaan awoodnaa yacni nasteexada ta ugu wanaagsan inaan idin siino oo idiin soo gudbino, waana inaan idin xusuusinaa maadaamaad annaga noo shaqaynaysaan, maadaamaad annaga noo taagan tihiin, annaguna inaan wanaagga idin dardaaranno, inaan idin jacaylka ila wanaagga idinla jeclaano, inaan Ilaahay dartii maxaa ku dhahda wixi aanu idin odhanayno Ilaahay dartii idin idhaahno, si aad aakhira iyo adduunba u liibaantaan, si ay waxa weeye guusha aad raadinaysaan ay u noqoto mid waarta. Akhlaaq baa laynaga rabaa, dhaqan baa laynaga rabaa, cibaadaa laynaga rabaa, waxa weeye maxaa ku dhahday cadowga na iska celin baa laynaga rabaa, gacalkeennana inaan u garabka u raaricino oo u jilicsannahay oo u magaranaysa maxaa ku dhahay ayaa laynaga doonayaa. Marka guulaysta baan idin leeyahay, hambalya baan idin leenahay, hambalya baan idin leenahay. Wa sala Allahu caleyh wala alihi wasaxbihi wasalam. Waa waqtigaa celiya, waqtigaa celiya naga. Marka waxa weeye walaalkaas aan ka qabto isku dayo, bal hadda aan kelmad siiyo maxaa kula saacadda saacaddan baa dabcan. Marka guul iyo gobonimo. Deeqa Faarax waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Shukri Sharaf waan ku salaamaya, adigana dhammaantiina waa idin wada salaamaya. Haya saaxib, warka soo daa. Halo.
Jirtaa soo ka baxda?
Waan ku jiraa, ku soco. Waxa weye adoo soo koobaya daqiiqad ama 2 daqiiqo.
Yuusuf waa ku salaamay, waa soo koobayaa. Waxa weeye Yuusufow, horta nimankan waxay ka shaqaynayeen waxa weeye waa lagu fahmay baan isleeyahay, haddii kalena waa la fahmi doonaa haddaan la
Salaamu calaykum.
fahmin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqa Faarax, aad baan ku salaamaya. Waxyar wiil baa ka baxay. Halo.
Marka Yuusuf, waxa weeye waxay ka shaqaynayeen nimankan, waxaa la yidhi inta la isku diraayo inta wada socota oo la isku hor maamulada saddexda ah iyo gobolka Banaadir iyo maxaa kaloo qaylinaya.
Ka soco, ka soco, ka soco, please, adoo soo kobay habalyada iyo fariinta baarlamaanka ku ekow. Waxa weeye waayo waqtiga cidhiidha.
Waxay sugayeen ayagu waxay sugayeen inta la isku diraayo, waxay rabeen inay isku bay wadaan, inta isku dirayaan bay waxay rabeen in maaragtay la joogo, loo xayirnaado, hadhowna ay isku diraan bay wada socoto kala furaan. Marka waa lagu fahmay baarlamaanku shaqadooday kolley badiya qabsan doonaan, waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Ayagu waxay islahaayeen.
Adigu fariintaadu maxay tahay, Maxamed? Maxamed, fariintaada aad adigu shaac u diraysa, fariin baa la rabaa. Waxay islahaayeen iyo waxaas waxa weye ma u baahni. Waxaan rabnaa fariin inaynu dirno. Fariintaada aad baarlamaanka u diraysa, hambalyadaada bes, waxa weye ku soco.
Sheekh Yuusuf, baarlamaanka shaqadooda qabsadeen, laakiinse anigu fariinteedu waxa weeye nimankan waxay sugayaan inta iskhilaafaysaan ama isnacaysaane, intiinaan isnicin wax qabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad adigu leedahay qabta ma jiraan oo aad iyaga u sheegayso?
Haa, waxaan leeyahay inta aan la isku kiindirin ama inta wada socota aan la kala furfurin wax qabta.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad. Deeqa, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay, kusoo dhawow. Caawa waxaan filayaa waa habeen guuleed, ciidamadii qalabka sida iyo baarlamaankii federaalka oo berito u ballan mooshin ku saabsan doorashada. Labadaaba waad fariinta waad haysaa, ku soco.
Waxa weeyaan baarlamaanka iyo dowladdaba dhammaanba, ilaa min ciidan ilaa min dharcab ilaa maa mas-uul, kulligood waxaan leeyahay Horta guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Soomaaliya waa hayaankeedii iyo waddadeedii bay haysaa.
Si fiican.
Insha Allah bilmillahi kariim, dibna u noqon mayno. Wax qof dad adduunkana waa ka jiraan dad dee wuxuun iska dhaliila oo politicalku uu sideeda uu ka qalloocdo ama uu ka khaldamo oo mucaarad dalkiisa ku ah. Hadduu qofka aad weydiisad ku tiraahdo, "Maxaa dalkaaga iyo dadkaaga ku mucaaradaysaana?" Wuxuu ku oranayaa, "Maxaani wadano iigu jirta?" Marka qofkaas wuxuu ku tusayaa, for example, inuu isagu dambiilo yahay oo meel ku gabada raadinayo. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo baarlamaanka iyo isku duubnaan dalka iyo dadkaba, waxaan leeyahay insha Allah bilmillahi kariim, one man one vote doorasho ka sokaysa yaan maxay ahayde dib looga soo waaqsanin. One man one vote wax ka sokaysa inama anfacaan.
Masha Allah.
Waxay one man one vote waxaan kaga baxaynaa wax alla wixii maxay ahayday hoos inoo dhigayo, ina brograynaya ama wiig inaga dhigayo dhan baan kaga baxaynaa. Bulsho badan baa cuqdada ka baxaysa, dad badan oo la yidhi four four five balaaya waxbaa tihiinoo saktuur lagu calaamadiyey, meel ka socdayo wax dhigtayba aanaan garanaynin, oo dad bilaadan oo dalka iyo dadka kaa xoog badan oo kaa dhul weyn oo kaa wax soo saar badan oo kaa orod badan baa xalalay, adigu waxaasaa tahay huyuno wax ayaa noo keena ma naqaan. Waxaan inaan ka gudubnaa rabnaa ciladan, cudurkan dadkeena weli ku jira oo xataa annaga bulshadeena weli sii kala nusqaamayna, inaan ka baxnaa rabnaa. One man one vote wax ka sokayso ma rabno. Dalkeenana afarta geesoodba waa laga soo duulayaa. Xagga waa aad aragtaa waxbaa ka socda, xagga Kenya waxbaa ka socda, Soomaalida dhexdeeda waxbaa ka socda, meelba waxbaa ka socda. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, Ilaahay dartiis u heshiiya, Ilaahay dartiis u heshiiya, tuugana meel uga soo wada jeesta. Ciidda innagaa leh, cirka inta Ilaahay naga siiya innagaa leh, badda inta Ilaahay naga siiya innagaa leh. Qofna dulan howla tegina, intiinana ceshta.
Maasha Allah, maasha Allah. Barlama maxaad ciidamada qaar ciidamada qalabka sida waa maalintoodii 61 guuradii, maxaad ka leedahay iyaga?
Waxaan leeyahay hambalyo inta aad jirteen iyo in ka badanba jira, inta aad jirteen iyo in ka badanba iyo in ka badanba oo aan ku guulaysano oo cimrigiinu ku dheeraado oo diinta iyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dalkaba aad ku adkaysaan baan Ilaahay idinka barya inuu Ilaahay idin gaarsiiyo. Hambalyaana idin leeyahay, hogaankana noo hayaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimankan ku jira Xalaane waxa weye, maxaa ku dhahda, ummadda Soomaaliyeed sidaa u galay ee doorashadii ishortaagay, ma tala ma ka dhiibanaysaa? Maxaad kula talin lahayd dowladdu inay ka yeesho?
Dowladdu waxaan u malaynayaa sharci horta.
Labada nin ee Madoobe iyo Deni.
Horta dal marka la leeyahay sharci buu leeyahay, shuruuc baa u degan uu leeyahay. Marka uu dal sharci leeyahay oo shuruuc u deganta, waxa weeyaan qofkii xadgudub sameeya la qabto, sharcigu qabto. Sharciga weli la ilaalinayo anugu ma garanaya. Dowladda weli walaal waa dhaliilsana. Waxaa leeyahay dowladdu sharciga sakuurka inoo yaala ee dembigilaha iyo dhagarqabaha iyo qofka innocentiga kala saari lahaa gacantaada ku jiraa. Waadna u jeedaa dadkani qof aan dembiile ahayn ma diido dowladnimada. Dadkan waxbaa labada nin ku jira, kuwa badanoo dabada ka riixaya waxbaa ka jira, kuwa ku taageersan waxbaa ku jira. Laasim dad dembiila unbaa sharci iyo wanaag ka carara. Qof xumaan u cararaya oo wanaag ka cararaya waa qof dembiila. Dowladdu roolka ay ku leedahay wax weeyaan, anugu aan kula talinaya oo Soomaalina aan u sheegaya, sharciga hala marsiiyo raggan iyo ragga kale oo badanba iyo dumarka wixii dembiilaaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Deeqa, baaraka Allahu fiik. Haddii aan wax kale oo aad magaranaysaa, maxaa kula tala aad nala wadaagaysa aanay jirin, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Waa saacaddan bay ii tahay, marka waa uun dhiigga uun baa seexan waaye. Waa runtii ma garanaysaa, waxaan isiri bal maadaama waxa weye waa aqaliyadii iyo baarlamaankiiba ay labadaasiba ay saaran yihiin, beriya inaan la suganin waa in caawa wax ka nidhaahno. Marka gulyo gobonimo.
Insha Allah bilmillah.
Ninkana aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin, wajasaakum Allahu khayr. Waxaan isku dayayaa inaan soo qabto Shukri baan arkayay, daqiiqad inaan siiyo insha Allah Sharaf oo iyana dadka maseexdayaasha ah, halgamayaasha ah. Shukri waa mashquul oo wuxuu ii sheegaya bahalkeedu inuu mashquul yahay. Aad iyo aad baan islaamay. Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka. Soomaaliya kaca, kufka wuu caraabaya. Soomaaliya kaca, qayrkaa qayrkaa ka hadh waa habaare. Waxa weeye ku dayo qayrkaa, ku dayo, ku dayo qaaradaha, maxaa ku leedahay, fog, qaaradaha fog aynu joogno waa inaan ku dayanaa: Canada, Maraykanka, Yurub qaybaheeda kala duwan, Waa inaan sida bini aadamka u noolyahay waa inaan u noolaan, waa inaan maskaxdeena use garaynaa, waa inaan maskaxdeena isticmaalnaa, waa inaan cilmigeena isticmaalnaa, waa inaan cududeenna isticmaalnaa, waa inaan magaranaysa maxaa ku dhaha Allah subxaana watacaala kuntu waxa weeye wax walba waa inoo sameeyey, wax kasta waa inoo yeelay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa iyo magaranaysa maxaa ku waa dhammaantood Ilahay waa inoo taam yeelay, laakiin waynu garan la'nahay, markaasaynu ku gubanay. Waxa weeye maxaa ku dhahday Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu shukrin weynay oo aynu mahadin weynay ayaynu ku gubanay, oo waxa weeye maxaa ku dhahday markaasaynu ololay. Waynu caqligeenu soo noqdaa. Dadkan aynu la joognay westernkahay meel kale wax kama keenin walaalayaal, waxay wax ka keeneen waa diinta ayay kala baxeen, sunnadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo sunankii ambiyada ayay kala baxeen. Waxaanaad arkaysaan Ilaahay abuurtayna way beeniyeen. Inagu Ilaahayna waan rumaysannahay, salaadaan tukanaa, soonka waa gudanaa, oo sakadaan bixinaa, misna waysa siraaseedahaan isjarnaa. Bal haw, Ilaahay baan caabudaynaa, waanu tukanaynaa, waanu sujuudaynaa, haddana musuq maasuqa, rabshadda, xasadka, dilka, dhaca, boobka, beenta, wuxuba ehel baynoo yihin, wuxuba ehel baynoo yihin. Waa inaynu toobad keenno, waa inaynu toobad keenno, Ilahayna xadhigiisa aynu qabsanno, dalkeennana u ducayno, ciidankeenana u ducayno, waxa weye dowladdeenna u ducayno. Dowladda innagaa leh, dowladda waxaa leh, dowladdu waa shaqaale, dowladdu waa shaqaale Soomaaliyey. Waa inaynu ogaano taa. Dowladdu waxay u shaqaysaa shacabkay u shaqaysaa, dalka waxaa iskale dadkaa iskale. Muwaadinka waxaa la doonayaa marka waxa wanaagsanna inuu taageero, waxa xunna inuu kasoo horjeesto. Waxa wanaagsan inuu taageero, waayo waa gurigiisii baa la qurxinayaa. Dalku waa gurigeenni, dalku waa gurigeenni. Baladovers waxa yaalla waa hantidaadii aad dhiga, Ilaahay kuu dhiga adiga, dahabka iyo macdanta iyo batroolka iyo maxaa ku dhahday beeraha iyo kalluunka, waa hantidaadii Ilaahay adiga ku siiye wey. Baladovers marka hantidaadii ayaad waxa weye maxaa ku dhahday ummadna waxa weye xaaraan ku cunaysaa, adigana aad ka dhimanaysaa oo ka gaajoonaysaa. Shaksiyaad ayaa waxa weye maxaa ku dhahday boobaya, iyaguna waxa weye maxaa ku dhahday waa calooshoodu shaqaystayaalo, dad kale waxay ka qaadanayaan waxay rosan dareertaa. Marka waxa weye isagiina waa dhiban yahay, kaa daalinka ahina waa dhiban yahay, ee waxa weye maxaa ku calooshiisa u shaqaystaha ah ee aan caqliga lahayn, ee garashada lahayn, ee doqonka ah, ee ma garanaysa maxaa ku waxa loo yeedhiyo shisheeyuhu usoo yeedhiyo keliya maqla. Waayo waa mental sick weye, waa dad buka xanuunsanaya weye xaqiiqatan. Baladoo fiirsada, waxaan rabnaa marka caqligeenu inuu shaqeeyo, tuugga iska qabano, kan waxa weye maxaa ku dhaha visionka iyo aragtida lena aynu iska rab taagno, gurigu macdanteenna waxaynana laynoo ilaaliyo, waxayna waxaynoo ilaalinaya nidaam wanaagsan, hogaamiye vision leh oo soo jeeda oo dalkan jecel oo dadkiisa jecel, oo waxa weye maxaa ku dhaha isaguna garanaya ujeedada wuxuu rabo. Madaxweynuhu wuxuu rabaa kursi, ra-iisul wasaare wuxuu rabaa kursi, wasiirku wuxuu rabaa kursi, baarlamaanku wuxuu rabaa kursi. Inaguna waxaan rabnaa nolol baan rabnaa. Waa isku xidhannahay marka, waa isku xidhannahay. Isaguna haddaanu shacab wanaagsan, haddaanu dalka u shaqayn oo si fiican ugu shaqayn, dee kursigii ma joogayo, ma helayo. Inaguna haddii ayna waxa wanaagsan taageerin oo daalinka aynaan iska celin, waxa weeye kan wanaagsanna aynaan support garayn, waxa weeye hoggaan wanaagsan ma helayno. Marka waa inaan hoggaanka wanaagsan taageerno, waa inaan baarlamaanka taageerno. Waxaan uga jeedaa waa inaan baarlamaanka, go'aanka baarlamaanka. Aad iyo aad waan kaa qabtay walaal, waan kaa qabtay, please. Waa inan Farmaajo, inanta Farmaajo. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ.
Markaad soo wacdaya, bismillah. Haye, wadnaha Muqdisho waa ii bedeltay, magacii baad ii bedeltay. Haye, ku soco, maxaad nala wadaagaysaa? Allah ku barakeeye.
أولا رمضان مبارك شيخ يوسف iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ilaahay waddankeena amni iyo amaan ha nooga dhigo. Waxaan kula wadaagayaa inaan taageerno yacni dowladdeena, inaan taageerno dadka hadda inoo joogo, aan taageerno madaxweyne Farmaajo, laanno Farmaajo waa ninka, waa geesi.
Waa nin Soomaalinimo ku jirto, waa nin oo dalka wuxuu u yimaaday inuu guul gaarsiiyo, sidaas uu yimaaday. Marka waa inaan taageernaa ummadda Soomaaliyeed. Yani hadda xili jaahilima lagu jiro, indhahana way cad yihiin, wax walbana waa la soconaa. Dadka danteenna oo ka shaqaynayo iyo kuwa cadowgeena ah waa kala garanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan xaqa ay taageeraan. Midda labaad, yani Farmaajo Ilaahay subxaana watacaala isagaa uu hiilinayo, lainu xaq uu ku sugan yahay, Ilaah uu hiilinayo biidni illah, laanna ummaddan Soomaaliyeed intaasoo sano ayay dhib ku jirtay. Biidni illah waxaa ku badbaadaynaa Ilaahay Farmaajo garabkiisa galaayo iyo ciidankeena. Waxaan taageerayaa dhismada ciidanka taageeraya, laanu waa laga soo horjeedaa, zaa'ida looga soo horjeedaa ciidanka inuu dhismo. Kenya ma rabto inuu ciidankeena dhismo, ma rabto inay Al-Shabaab Soomaaliya ka baxdo, ma rabto. Waayo Soomaali reer galbeedka oo dhan iyo ummadaha dhan iyo Carabta cadoway ku yihiin. Ciidan Soomaaliyeed oo dhisma laga soo horjeedaa. Waxaa la rabaa ciidanka inaan la niyad jibiyo, sumcadooda in la haleeya la rabaa. Yani marka hala taageero ciidanka, dowladeenana hala taageero. Ilaahay subxaana watacaala mid barakeysan oo noo soo laabato Allaha ka dhigo. Ilaahay min cindigiisa inay kasoo laabato Ilaahay ha kaso dowladdan.
Amiin.
Marka alxamdulilah cala kulli xaal, waa kusoo booqday maanta inkastoo maqnaa maalmahan.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waa iskaa weydiiyey, waxaan war qoftii maxaa ku leedahay wadnahii Muqdisho xagee bay ka dhacday? Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ismaqallo. Maxaa ku leedahay caawa adoo magacii bedeshay?
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Yani howlahaani ku jir daa'iman, Ilaahay ka abaalmariyo, laano waa iska xanuunsaday, sidaasaa u maqnaa. Adiga Allah ka abaalmariyo.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Badi aamiin. Ummadda Soomaaliyeed qulubtooda Allah is jeclaysiiyo.
Aamiin.
Ilaahay waddankooda Allah jeclaysiiyo. Danteena waxay ku jirtaa ciidankeena oo dhismo. Dal hadduusan ciidan lahayn waxba ma ahan, burburaa lagu sugnaanayaa. Ciidanka amnigu sugayaa waddanka. Markuu amni yahayna barwaaqadii iyo maasha Allah Ilaahay barakaadkiisa kusoo degayo. Yani Amni markuu waddanka yahay kheerada kusoo degayo.
Aad iyo aad.
Aadna waa aad ayaan idin wada salaamayaa, Sheekh Yuusuf.
Aad iyo aad.
Jazaaka Allahu khayra
Wayaak, wayaak, wayaak. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Inanta maxaa ku dhahda, maasha Allah, Farmaajo, jasaakum Allahu khayr. Qalbihii qalbu Muqdisho, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Insha Allah xidhiidh wanaagsan baan ku leeyahay. Ayo. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxa weeye maxaa ku dhaha qalbul Muqdisho. Waxa weeye dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsan tihiin, dhammaan intiina gadaal kasoo gashay. Barnaamijka waa gabagabayna, waa gabagabadii baan joognaa. Intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Hambalyaynu leenahay ciidamada qaranka, hambalyaynu leenahay waxa weeye magaranaysa maxaa ku dhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo aynu doonayno insha Allah bidmillahi karim berrito inay naga farxiyaan ama beri dambeba insha Allah bidmillahi karim marka ay doonaan. Ilaahayna mar haddii ay mooshinkii ay soo gudbiyeen, waxaan leenahay waa hambaliyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waayo in badan baan isweydiinayna baarlamaanku maxay doorkooda u qaadan waayeen. Waynu aragnaa dowladdeena in weerar lagu hayo, laakiin waa idinku kalsoonahay, waana idinla soconnaa. Dalku baarlamaan buu leeyahay, dalku dowlad buu leeyahay. Waxa weeye insha Allah bidmillahi karim guulaysta baan idin leenahay. Insha Allah waxaan rabnaa waxa weye wixii aad soo qabateen inaad dhammaystirtaan baan rabnaa insha Allah bidmillahi kariim. Wa sala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.